Waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka reer Gardafuu, gobolka Gardafuu maamulkiisa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shacabka ilaa saaka soo baxay oo maxay tahay qoraxdaa taagnaa oo sida xiisaha leh noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, wakhtigo inagu yar, waynu soo marmari doonaa meeshii aynu maxay tahay ka gaari karro. Waxaanu wadnaa maanta waxaa weeye, kow, waxaa inaanu jebinno isbaara bahashii la odhan jiray, halkudheggii la odhan jiray gaadhiwaa. Maanta laga bilaabo gaadhiwaa ma noqonayso Gardafuu. Waxaanu ku talagallay, waxaanu u furay bad hawadii oo aad aragtaan dayuuraddu maanta weydiin taagan tahay. Waxa oo garoonkii baanu furay. Waxaanu waddadii baa noogu xigta haddii aa la yidhi, oo waddadii weynayd waa socotaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa markan markaa ku xigta aynu isu nimaadno inaan iyada soo mari doono. Baddu iyana waa sidaas leeg. Waxaanu idinla qaybsanaynay dhibaatooyinkii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, uu raxmaddu inoo keentay. Waa loo baahan yahay raxmadda yeelkada, waa Ilaahay qadartiisa, waa loo dulqaadanaya waxa ay keento, waa ka soo kabanaynaa insha Allah. Marka socdaalkayga weyne wuxuu ahaa inaanu idinla qaybsanno oo u kuur gallo waxyeelooyinkii iyo wixii laga qaban karo. Waxaan kale oo wadnaa aanu ka shaqaynay, inkastoo aan jeclaa wasiirkii ku shaqada lahaa inuu halkan ka sheego, waxaanu la shiray dowladda iyo hay'adaha iyo ciddii ku shaqa leh. Ciddii aad xaggaa u soo eegayseen, waxaanu ku talagallay in halkan wax la soo gaadhsiiyo oo wax laga qabto. Waxaanu helay 610 metric ton oo cunto ah oo la hayo ilaa hadda 98% gacantaa lagu hayaa. Waxa la qaybiyey 480 oo boqolley noqonaysa, maxay tahay, 480 oo boqol noqonaysa 79 boqolleyda. Goobaha lagu qaybiyey, la gaadhsiiyey, waxaa ka mid ah Boosaaso, Bayla, Dangorayo, Eyl, Ceelaayo, Isku Shuban, Baargaal, Hurdiya. Intaa waa la gaadhsiiyey. Waxaa goobaha hadda lagu sii wado oo runtii maxay tahay xoogaa berrigii iyo badda iyo halkii la mari lahaa aanu markii hore aanu isla eegeynay lagu sii wado, Calowladana ka mid ah Laasqoray oo badda hadda loo marinayo, badda ay kaga iman doonto. Waxaanu ku talagalay inaan dayuurado keenno, laakiin dayuuradihii wixii aanu soo qaadin karinay annagaaba sidna, wixii caafimaad ahaa iyo wixii inaynu jabino barrierka ah lama gaadho. Waxaana maxay tahay idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaana ku dhawaaqaynaa, sida wasiirku sheegay, garoonkii maanta inuu official inoogu furan yahay. Scheduleka dayuuradahana waa kaas, maxay tahay, inoo sheegay in waa ballan qaadaynaa inay saa joogto ku ahaato. Waxaan rajaynaynaa inaan maalin dambe la odhan gabadh baa ku umul raacday meel oo jidka loo waayay ama laashash, inaynu dayuuraddaasi wiigii laba goor ay inoo timaado. Ceelashii biyaha iyana aynu gacanta ku haynaa iyo meelihii ay la tagtay, beebabkii iyo ceelashii ay xumaysay baa gacanta lagu hayaa. Adigu guddida qaabilsan baa haddii ala yidhi markaynu fadhiisanno si tifaftiran idinku sheegi doonta. Intan hordhac bay ahayd. Waxaan u istaagay halkan kelmadda ah inaan garoonkiina inoo furan yahay laga bilaabo maanta, reer Gardafuu ama Calooli inaanay maxay tahay ku dhibtoon doonin. Dariiqiina inuu inagu daba jiro oo runtii dowlad ahaan annaga oo ka wakiila madaxweynaha aanu ballan qaadayno inaanan fadhiisan ilaa dariiqaasi uu shaqeeyo inoo furmo. Haddana gacantaa lagu hayaa, waad la socotaan. Wasaarado badan baa meeshan maraya. Waxaanu maanta u nimi in wasaarad waliba, wasiir waliba wasaaraddiisii uu halka kan tii aan furaynna laga furo, tii furanna uu kormeero oo wixii baahi ee awoodah la qaban karo maanta aynuu qabanno. Maanta cidi nagama maqna. Macataliyihii ciidankaa maraya meesha, booliiska waxaa maraya, wasiirkii howlaha guud baa maraya oo waddooyinka ku shaqa lahaa.
Biyihii, wasaaraddii macdanta iyo biyaha iyo haddii abakumayay tamarta iyo khayraadka aad haysaan oo dhan, haddaad mataqaan badroolayo haysaan iyo macaadin, waad u sheegi jirta. Degaankii baa maraya, tacliintii oo secondary waa markii ugu horreysay miya secondary halka kan magaalada tan oo aanu secondaryga idiin wadno hadda dhagax dhigayno haddii alla yidhi. Xoolihii iyo xanaanadii xoolaha maraysa, kalluunkii baa maraya, caafimaadkii baa maraya. Dawladii maanta idinkama maqna. Marka horaan u ballan qaaday inaan idhaahno meeshaa gaari waa lama odhan doono, weliba anigu waa inaan xil iska saaro.